Qaar ka mid a darawaliinta Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay ka cabanayaan shaqo la-aan xoogan oo soo food saartay, sida warkaan inoogu faahfaahinayo wariyaheena xeryaha qaxootiga, Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Kadib markii dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya, ayaa waxaa dadka gaadiidleyda soo wajahay isugu kala goosha jiray sida xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Ifo, Dhagaxle iyo Kaambicoos ayaa xilligan soo wajahday shaqo la'aan baahsan, kuwaasoo xilligan ka cawanayaan shaqola'aanta baahsan ee soo wajahday, islamarkaana iyadoo ay sheegeen dadkani gaadiidleyda ama darawaliintan in shaqola'aantani baahsan ay u sabab tahay islamarkaana qaxootigay ugu badnaa ee abid ay dib ugu laabteen gudaha dalka Soomaaliya. Waa kuwan dadka gaadiidleyda oo ka cawanaya arrinta shaqola'aanta baahsan ee soo wajahday.
Aniga waxaan ahay, magacaygu waxaa la yidhaha Yuusuf Faarax Cabdi, chairmankii isteejada Xagardheere, asatan Elna M ilaa Kambicoos chairmankood baan ah. Waktigii hore Xagardheere Kambicoos la adoodin, L M dhexdeeda iyo un magaalada baan 10-kaayna, 20-kaayna, shantayna kala guran. Hadday Kambicoos noo soo siyaaday, baabuurtani way noo badatay, faa'iidadii iyo noloshiina way badatay. Mabaatoodii maxaan 20 baan kala qaadanayna Xagardheere iyo L M dhexd, waa isla Xagardheerada dhexdeedii. Laakiin markii Kambicoos noo soo siyaada, waxaan kala qaadanayna gaarida 50 bay qaarkooda ku safraan, 50 50 bay ku safraan kuna soo noqdaan. Population fiican baa jiray oo markaa iyada dadku gaarida isdaba marayso, tegaysa, soo baxaysa, inta ka baxaysa, xagga ka imaanaysa. Maalinta adoo iska fiican oo biilkaadii iyo shidaalka gaarigii iyo wixigaadi okay aad tahay yaad galbanaysa. Mataatigu wuxuu ku fiicnaa Kaambacoosta iyo midii repatriation baa dhex galo, dadkii oo dhanba waa iga guuray. Kambicoos 30 shilin bay ku soo aruurtay dhaqaalaheeda. Wal 50 ay ahayd badneed, 50 ay ahayd ee populationka jirta. Hadda egan dad la'aan bay noqotay, 30 shilin bay ku soo aruurtay. 30kii baan weli haddana la helayn.
Ilaa dad ma lahayn.
Ilaan dad ma lehe. Sidaa awgeedii repatriationka annaga wax dan oo uu noo qabtay haddaan nahay deegaanka qaxootigii nafsadiisana calaacalka si un baan wadanahay. Wixii hadda jooga wax uu saacideeya male, waxba ka gooy ma ogi. Chairmankii L iyo M iyo Kambicoos haddaan ahay anigu, dhibaatadaasoo weyn oo weyn oo weyn oo annagoo deegaankii iyo qaxootigii bale nagu imaatay baan aad oga calaacalaynay.
Sanadkan unbay ugu dhaqaala xunta, waxaasna waa guuritaankaa keenay. Repatriation baa dadkii loo wacay, waa wax xidhxidhan iyo wax UN taaganba, wax la soo qaadaa ma jiraan sababtaa.
Waxaan ahay nin dareewal ah oo isla meeshaana ku shaqeeyo. Dareewalnimadeyda waxay ku soo gebagabaysatay hadda wax inaan noqdo micnaha yani nin goomiista ah, waayo camal la'aanta waxayna na saamaysay micnaha yani repatriationkii imaaday.
Si kastaba haatee, tan iyo markii dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqday ayaa waxaa soo ifabaxayay dadka ganacsatada ama darawaliinta ku nool xerooyinka Dhadhaab oo cabasho ballaaran ka muujinaya shaqo la'aanta baahsan ee. Maxamuud Tabasdaaca, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi.